Dayaxdar Nuushe oo xalay aroos ka heesayey marka laga soo tego, war maamadan, maamadan Ilaah baa idinkugu dhaariyey, qof ehel ah oo qabsada ma la waaye? Haddii la waayeyse, dadkii ehelka ah ee marxuumaddan meesha ku aastay may si un ka dhahan? Ilaah baa idinkugu dhaariyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah uu barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Maanta inaan hadal badan galana ma doonaya, laakiin waxyaala waxaa jiro bani aadamku indhaha aysan ka qabsan karin ayaa jira. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Hana iga degdegine, soo dhowaada. Bishaarada maanta aan ku hayo waxa waaye, manager Sacdiye Xirsi waxay ku heesaa haddaad ka cabanayso baabasiirta, caga ololka, jilba xanuunka, kor cuncunka, ku darso oo weliba kor ololka, calool istaagga, kolestaroolka, dhiikar, sokor, harmooniskaagoo isbedbedela. Ilaah baa bixiya. Haddii dhanka owlaadda aad ka cabanaysana, waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo ugxamadaada dib kugu soo kobcinaya. Dhanka raganimada sidoo kale waxay ku haysaa daawooyin dabiici ah oo raganimadaada kuu kobcinaysa. Kusii darso oo manager Sacdiye Xirsi waxay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran
oo 30% ah oo runtii aad iyo aad kuu raaligelin doonta.
Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa adigoo gurigaaga joogo, carruurtaada dhex jooga, reerkaaga dhex joogo, inaad gurigaaga ku dhex ganacsato dhanka online-ka ah. Weliba waxay kugu bari doontaa si bilaash ah. Sidoo kale waxay kula dhisi doontaa group aad ka wada shaqaysataan. Haddii miisaankaaga uu culus yahay, manager Sacdiye Xirsi waxay ku siin doontaa daawooyin dabiici ah oo miisaanka aad isaga dhimi doonto. Dadka waayeelada iyo carruurta yaryar ee nafaqadarada la ildarana waxay siin doontaa daawooyin dabiici ah oo nafaqadooda dib ugu soo celiso. Waa barwaaqi iyo bashbash. Teleefon lambarkeedu halkaas ayuu kaaga muuqdaa. Waa rajaynayaa inaad soo wici doonto. Linkiga aad kala xiriiri doontona muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horreeya ayaan kugu soo dejinnay. Ku dhufo oo halkaa kala xiriir. Aad baa u mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalayaal, waxaan doonayaa laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah inaan idinla wadaago. Qodobka koowaad waxa waaye gabadhii walaashan ahayd, Allah u naxariisto, ee Farxiya, ee geerideedu sii qoyan tahay, ee ummadda Soomaaliyeed qaabkay uga wada murugoodeen aan wada ognahay. Walaalkeen Dayaxna ummadda Soomaaliyeed meel walbabay uga soo istaageen oo intaa isaga loo tacsiyadeynayo la samirsiinayay. Ugu dambeyn xalay masraxaddii fanka ayuu dib ugu soo laabtay oo waxa uu xalay ka heesayey, sida muuqaalkan baraha bulshada lasoo geliyay uu sheegayo, arooskii gabadhii social media caanka ka ahayd ee Shuushu Cabdalla. Arooskeeda ayuu xalay waxaa la yidhi dhinac u riday. Waa ognahay murugada ku dhacday, waa ognahay, waa la soconnaa dhibaatada dhacday. Halkii markii lagu arkay, Soomaali maxaa ku taqaanaa? Caan noqo oo Soomaali caan u noqo maxaa ku taqaanaa? Aniga kolley muuqaalka saa ka arkay, laakiin tan iyo muuqaalka markii baraha bulshada aan ku arkay ilaa iyo hadda oo muuqaalkan aan u fadhiyo oo aan duubayo, erey qof bani aadin afkiisa ka soo baxa oo lagu oran ma jirto. Walaalow iska keen cafi iyo saasaa nagu dhacday iyo cafis baan ku weydiisanaynaa iyo walaashan waan ka naxnay geerideeda iyo geeridii oo sii qoyan ayaa durba waxa lagu bilaabay aflagaado. Markii horeba waxay ka ahayd riwaayad, markii horeba waa jilaysay. Dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood waxaa ka maqan horta inaan ugu mahadcelina Rabbigeen qofkii murugadu ay ku dhacday oo isagoo faraxsan mar kale aan bulshada ku dhex aragno. Horta intaa Ilaahay ugu mahadino. Wiilkaas dhibaata ku dhacday, qoyskiisa dhibaata kaga dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayna arrintaasu ka timid. Arrintiina way dhacday, gabadhiina way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Marka ma waxay rabaan dadka Soomaalida ee komantiyada nooca iyo hadallada nooca ku hadlaya inuu ka sii daba dhintamay rabaan, mise waxay rabaan inta uu nool yahay inuu gurigaa ku duduubnaado oo qofku sii muruguusanaado? Qofku nolol kale ma laha miya? Qofku bulsho ma dhexgeli kara miya? Qofku ma soo labisan kara miya? Qofku ummad kale ma la sii jaanqaadi kara miya? Dadkeena intaasa ka maqan. Hadduu fankan ka baxana, falilahi alxamd. Aniga dadka kula taliyaan ka mid ahay Dayax inuu fankaa ka baxo iska daayo, laakiin hadday mihnadiisa tahay oo uu yidhi anigu wixii ma daanayo, dee wixiis asagaa iskale, asagii rabbigiisa ka dhexaysaa. Taa halkaasaan oga leeya. Waxaa kaleetoo ii soo hartay maamadan. Walaalayaalow, maamadan, maamadan, Ilaah baa idinkugu dhaariyey, maamadan family la hadla oo la taliya Oo waxani inay dembi tahay cid u sheegta may weyday maamadan? Maamadan qof ehelkeeda oo gacanta ka qabta may weyday? Maamadan qof la taliya haba yaraatay oo deriskeeda ama weyday? Magaaladii Muqdishoay joogtaa, intaasoo culimo udiin Soomaaliyeed baa ku hareereysan, intaasoo deris abay leedahay, intaas oo dad oo yaqaanaa jira. Maamadan qof kala hadla qabrigan oo noocaa ay u ziyaaranayso oo heer ay gaartay intay biyihii ay ku shushubaysay iyo ku dul ooygii intay ka soo gudubtay, heer ay gaarto calan inay dul saarto, heerka intaa la ay gaartay. War maamada qof waaniye oo la hadla ma la waaye? Waa maamo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Afkanagu ma karo kelmad aysan naga mudnan hooyo Soomaaliyeed in hawada loo mariyo. Rabbi baan idinkugu dhaartay, bal hooyadaa ka warran rafaadka ay ku jirto, dhibaatada ay marayso tan iyo intii marxuumadaasu ay dhimatay ee qabrigaa la geeyey. Inta jeer ee maamadaasu ay muuqaal isaga soo duubtay ayadoo qabrigaa ka dul ooynayso ama calankaa iyo biyo ku rusheynayso, emisaan aragno baraha bulshada la soo geliyay? Maamada qof la hadlo oo yidhaahdo, "Hooyoy, arrintani waa dembi eh, iska daama" la waaye? Ilaah baa idinkugu dhaariyay, bal fiiri hadda day caaggaasay wadaa, meesha ay ka soo qaaday waa naqaanaa, meesha ay keentayna intay isu jiraan masaafada waa arkaynaa. Day day biyahaas ay ugu rusheynayso. War qof Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay in qabriga uu ku cadaabo, rabbigeen qof ugu talagalay qabriga inuu ku cadaabo, biyo lagu bilbilay maxay ka taraysaa? Qofse janno loogu talagalay qabriga in rawdatun min riyaadiljanna looga dhigo, si kasta oo loo habaaro maxay ka qaadaysaa? Waa ma jirto. War qofka marba haddii ciiddaa laga hoosmariyey, isaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala bay xisaabtu ka dhexaysaa. Ducay naga mudan tahay qofkuya, nagama mudna in lagu dul ooyo, nagama mudna wax dhaqankeenna islaamka iyo diinteennu ay noo bannaanin in aan 24-ka saac la dul taagnaano, isla markaasina inteenna kale aan dushaa ka fiirsano, qaar ay ku qoslaan, qaar ay kajan ka dhigtaan, qaar ay reactionno bilaa macni ay ka soo bixiyaan, qaar ay indhaha ka daawadaan oo ka aamusaan. War sidana waa dembi, sidana waa ceyb, sidana wax qof bani aadana u dulqaadan kara ma aha. Tani alamtaro waa soo dhaaftay, wallaahi tani alamtaro waa soo dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waay. Tan waa nagu cusub tahay, tan waa nagu cusub tahay. 24-ka saac biyo lala dul taagnaado, masaafo intaa le qabri loo soo bahalkiyeeyo la dul taagnaado, maantoo dhan lagu dul ooyo, calan la dul suro, biyo lagu bilbilo, rafaadkaa maxaa isu gelinay maama? Rafaadkaa maxaa ku geliye? Gabadha haddaa ehel u tihiin ama dunidan intii ay ku nooled ay ku caawin jirtay, ay ku garab istaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala uga bari dhibaatadii ay ku haysatay oo ay kaa feeday, Ilaahay subxaana wa tacaala in miisaanka xasanaadka u saaro. Ayadana haddii dhibaato ay qabrigaa kala kulanto, rabbigeen ugu dambi dhaafo adiga dhibaatadii ay kaa saartay darteed. Ugu duce adoo gurigaaga joogo, markaad dukato, markaad Ilaahay subxana wa tacaala gacmaha kor ugu horsanayso, markastoo qalbigaaga ay ku soo dhacday u ducee. Laakiin sidani ka badbadin waayo. Waxyaalaha kale ee geeridaasu intay dhacday dadka Soomaalidu ay la yaabeen waxaa ka mid ah maamo kale soo istaagtay maalintii, waxaan u malaynayaa qur'aan akhriska loo sameynaya gabadha, Allah u naxariiste. Maamaa soo istaagto waxay leedahay, "Dayaxow, hooyo, duugta waxaan ku imaaday $4 oo deen ah, Ilaah baa igu og, deen baa la igu leeyahay, $4-taa iga bixi." Yaa ku kalifa maamo? Ilaahay subxaana wa tacaala kuma kalifin. Waxyaalaha aan la yaabnay noqotay runtii. War goormay dadku noocaa ay noqdeen? Goormay dadku halkaa u tallaabeen? Goormay dadku noocaa u gudbeen? Maamaa halkaa ka dhex oynaysa waxay leedahay, "Hooyoy, qabriga markaan imaanayay oo geerida gabadha imaanayay, $4 oo deen ah baan ku imaaday. $4-tii oo deentaan walaa wiilkaygii oo kaa rabaa inaad iga bixiso." Wiilkii murug baa u taal, geeri baa u taal, xilligii la garab istaagayuu ku jiray, xilligii isaga macnaha garabkiisa laga muuqan lahaa buu ku jiray. Goormay intay maamo Soomaaliyeed soo xiriba diiratay meel soo igtaagtay ay tiraahdo, "Duugta gabadhii adiga aad qabtay waxaan ku imaaday $4 oo deen eh, bixi"? War waxaas wax nagu cusub waaye. Waxyaalaha noocaasoo kale intaysanna soo gelin oo aanan caadi caadi ah ka dhiganin, waa inaan zuulinaa, waa in laiska zuuliyaa. Maamadanna way sheegtay oo waxay tiri, "Farxiya way garab istaagi jirtay, garabkaygay ahayd, way soo gacan qabatay, sidan baa i yeeshay, raashinka ii soo adeegtay, weli ma aanan bahalkiyan oo ma aanan isticmaalin." Waa sax maamo, way ku garab istaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaada ka siiyo. Laakiin abaalka aad gudaysa ma aha noocii loo baahnaa ma aha abaalka aad gudayso. Dayax laftirkiisu wuu kula hadlay oo wuxuu ku yidhi, "Haddana maama waa la khayrayaa, waxba waayi maysid." Sheekadiina intaa ku ekaysa ahayd. Laakiin tan 24-ka saac qabriga un aad ka dul muuqato, hooye, afkanagu hadal adag oo adiga xaggaaga ma awoodo. Laakiin maamoy, arrintaa aad samaynaysid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii baan kuula hadlaynaa.
Dad badan kommentiyada kugula hadleen, dad muuqaale kaa soo duubeen, kolley dadkaasa aniguna ka mid ahay. Diintanadu arrintaa raalli kama ahane, bal ee dembi bay kugu tahay, dembi bay kugu tahay. Qofkan markuu dhinto oo qabriga la geeyo oo caradaa lagu duugo oo laga faraxasho, qofkaa xisaabtiisu Allay u taallaa, waxba annaga nagama gelin, Ilaahay iyo isagay ka dhexaysaa. Fa in kaana khayran bikhayr wa in kaana sharan bishar. Ilaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qabrigu ama waa rawdatun min riyaadi aljanna ama waa xufratun min xufri innaar. Qabrigu labadan unba mid noqonaya. Halkaasayna sheekadu kaaga bilaabanaysaa tan iyo inta dunidan laga soo rogayo. Haddii qofkii uu dhintay, isaga iyo rabbigiisay ka dhexaysaa, laakiin adigu waxay kaa mudan tahay inaad u ducayso. Ma kaa mudno inaad biyaha la dul taagnaato, ma kaa mudno in calanka aad calan muxuu u tarayaa qof dhintay? Dad baa waxay leeyihiin walba haddaa calan dul suraysa, calankii Galmudug maa dul saartid, bay dad soo qorayaan oo kommentiyada loogu soo qorayaa maamada. No, walaa calan Galmudug, walaa calan qaran Soomaaliyeed, walaa calan cirka laga keenay, walaa calan dhulka laga soo saarayba uma baahna ee ducay nooga baahan tahay. Uma baahna qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay qabriga inuu ku dhex cadaabo. Biyo lagu bilbilay maxay u tarayaan? Biyo lagu rusheeyo, caag lala dul istaago, bog bog bog, maxay ka taraysaa? No, waxba kama tarayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq maamo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Arrinta aad ku socoto waa dembi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii baan kugu nasteexeynayaa. Ehelkii iyo dadkii aad ka soo jeeday, ilaa dhulka kama aadan soo bixine, ehel baa leedahay oo carruur baa leedahay oo dad baa leedahay. Dadkii aad ka soo jeedayna waxaan ku baraarujin lahaa maamada inay gacanta ka qabtaan. Marxuumadaasi qabriga ay maamada ka joogi la'dahay gacanta ka qabta. Hadday sidanse ku sii socoto, waxaa la arki doonaa weji kale ayadoo yeelatay, ayadoo guri laga dul dhistay oo laleeyahay gabadhii baa halkan ku duugan, anna halkanaan seexanaya. Waddaday kusoo jirtaa inta ay sheekadan qoyan tahay. Haddii maamada aan gacanta laga qaban, sida aad ku dhaqmaysid, aad ku socotid, sax maaha, sax maaha. Haddiise lagugu fiirsado oo sida aad ku sii socoto, waxay imaan doonto in gabadha qabrigeeda dushiisa aad guri ka dul dhisato oo aad tiraahdo hooyaadkaygu halkan buu noqonayaa. Waddada ayay ku soo jirtaa, waayo saansaanta muuqato raadkeedu ma wanaagsana. Aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalkaa baan doonaya inaan idinla wadaago, hooyadeennaa Soomaaliyeedna aan ugu nasteexeeyo. Anigana wixii qalad oo aan ku galay ama gaf ah, Rabbigay ha iga cafiyo, aan is wada cafina dhammaanteen. Aad baana u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.